Degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo ee Soomaaliya waxaa weli taagan xiisad ka dhalatay gabar oo ciidamada ammaanku ay dileen oo diiday ka qaybgalka banaanbax ka dhacayay magaaladaas oo lagu taageerayay Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Gabadha oo 16 sano jir ahayd oo Ridwaan Nuur Ibraahim la yidhaahdo ayaa waxaa toogtay askari ka mid ah ciidamadu, waxaana aabbaha dhalay gabadhaas uu madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, kuwa Jubbaland iyo maxkamadda ciidamada qalabka sidaba ka dalbaday in loo cadaalad falo gabadhiisa oo ay ciidamadu ay dileen. Nuur Ibraahim Muumin oo Nuurgeel lagu magacaabo ayaa la hadlay Keenan.
Horta magacayga waxaa la yidhaahdaa Nuur Ibraahim Muumin, waxaan ku magac dheerahay Nuur Geel. Gabadhayda magaceeda waxaa la yidhaahdaa Ridwaan Nuur Ibraahim Muumin, saasaa la yidhaahdaa. Ani naanaystayda Nuur Geelaa la dhahaa ama Nuur Ibraahim Shuftana waan ku magac dheerahay, ma garat?
Waa garta. Marka iiga waran gabadhaada Ridwaan, maxaa ku dhacay?
Ridwaan waa la dilay. Ridwaan waa la dilay. Ciidamo uu wato nin la yidhaahdo Cabaas waa dilay. Magaaladii buu xiray, dukaamihii baa la xiray, waa la ogyahay. Guryihii uu dadka ka soo saaray wuu isugu keenay meel barxad ah oo saldhigga ah. Markaasuu dadkii dee wax loo soo saaray ma ay garanaynin. Dadkii markay meesha yimaadeenba wuxuu la soo baxay calamo, sawiro. Markaasuu yidhi waxaa la banaanbaxaa, waxaa loo banaanbaxaa madaxweynaha Jubbaland, doorashadii guusha oo gaaraad u banaanbaxaysaan.
Waa kee marka madaxweynaha loo banaanbaxayo?
Waa Axmed Madoobe baa la yidhahdaa, ninka Axmed Madoobe la dhahay oo Jubbaland.
Waa garta.
Sawiradiisii iyo wixii buu keena, wuxuu yidhi naagaha inta u baxa nimanka. Dadkii marka way buuqeen.
Waa
Lagu fooriyey. Markii lagu fooriyey oo mataqaanaa isagii baa waxbaa lagu tuurtuuray, cari iyo waxbaa lagu shubay, sawiradii baa la jeexjeexay. Markaasuu xabadaha ku furo.
Waa garta.
Gabadhii halkaasi xabad ay kaga dhacday, meesha kaadi hayst ay kaga dhacday, sanaha dhabarkooda ka baxday. Gabadhii meesha ayaa laga qaaday isbitaalka, intaan la geynin way dhimatay, ma garat?
Marka dadku aad tiri way banaanbaxeen ama way buuqeen oo dhagxaan bay ku tuureen, maxay diidanaayeen?
Ilaa wixii loogu yeeray way garan lahaayeen. Markay yimaadeen oo amar bixiyo yiri waad banaan baxaysaan, sawiradan baad qaadaysaan, warka magaalada waad kusoo wareegeysaan. Waa kacaa la yiri, marka waa laga diiday.
Marka Ridwaan ma waxay ay u dhimatay rasaas dad caraysan ama dad fawdo sameeye lagu furay, mise ayadaa la raadsado, waa la taargaraystay, qof la beegsanaya ahayd?
Qof ay la beegsanayo macnaha qofta haddii oo rasaas waa la yaqaanaa, rasaasta haddii shacab lagu kala ceerinayo dushaa loogu ridaa, koraa loo ridaa. Haddii ay rasaas nool tahay, gabadhu waxay kaga dhacday halkaa xudunta hoosteeday kaga dhacday. Waa qof afsaar loo saaray, ma garat?
Marka iyadu gaar looma raadsanayna, dadkaa lagu fura marka.
Dadkaa lagu furay, dadka waa lagu furay oo shacabkiina waa lagu riday. Ayadana waxaad dareemaysaa gabadhu maadaama ay sawirkii iyo wixii ay mataqaanaa tuuriyeysay, qofka oo faroojada ah waa la garanaa, ma ogtahay?
Faroojo maxaa ka wadaa?
Yaa.
Faroojo maxaad ula jeedaa?
Waxaa qofka macnaha firfircoon oo hadalka soo tuurayo waa, ma ogtahay?
Waa garta.
Ma yeelayno, ma yeelayno qofkii dhahayo.
Marka ma run baa in gabadhaada, Allah u naxariistay, ay sawirka ku istaagtay, ay hormuudna u ahayd dadkii kale?
Dadka say sheegeen sawirka, aniga dee hadda ani Xamaraan kula joogaa, laakiin waxaad aragtay oo ajal ah kulli dad baa iisoo duubay, iisoo tuuray gabadhoo la wado, waxa dad baa meesha jooga, ma garan?
Waa garta.
Gabadhu sawirkana way tuurtay, wayna ku istaagtay, ma garat?
Waa garta.
Waka.
Marka yaa kaloo wax ku noqda meesha?
Waxaa ku noqday saddex qof oo kalaa ku dhaawacan.
Waa garta. Marka waxaa iiga warantaa, ilaa hadda wax oo ciidamo ah ama askar ah oo loo soo qabtay ma jirtaa falkii gabadhaada lagu dilay?
Maya, maya.
Yaa kusoo waco kugu wargeliya adiga dhaawaca iyo geerida gabadhaada?
Haddii ma ani cunugta Khamiistii 9-ka saac aan kala tagnay oon wada hadlayna, ma garat?
Waa garta.
Dee taleefonka igala hadlaysay isla markiiba waa laigala soo hadlay.
Waa garta.
Waka.
Imise jir wey gabadhaada?
Waa 16 jir waay.
Yaad la xiriirtay oo aad ka dalbatay in la baaro wixii dhacay oo ciidamadii geystana la raadiyo?
Anigu waxaan yeelay nimankaas oo markaan arkay ninka hadalkiisa, oo haddana idinkana waad aragteen, uu leeyahay Axmed Madoobe saan waaye, laptop nin wata ma aha, nin halgamay waaye, ninkii diidan waa la dilaa, waa Shabaab waaye, ninkii diidan waa la dilaa. Madaxa isii xanuunay, ma garad?
Waa garta.
Yacni wax oo bini aadan uu ku hadla ma aha, qof weyn oo mas-uul ah wax uu ku hadla ma aha. Markii barlacom nin generaal uu sheegana, yani wuxuu u hadlaa si mataqaana qof oon mas-uul qaadi karin waaye. Marka hadalkaasna waan dhibsaday, ma garad?
Marka yaad la xiriirta adiga oo aad wax weydiisay?
Saasoo dhahay naagaha naagihii Shabaab waaye, kan waaye. Gabadhayda Shabaab ma aha, meel ay Shabaab joogana weligeed ma tegin, anna ma ahi, ilmahaygana ma aha, ma garad?
Ma jirtaa cid aad la hadashay, Gelow, oo aad ka dalbatay in la baaro wixii dhacay?
Aniga waxaan tagay maxkamadda xeer ilaaliyaha ciidamada qalabka sidaan u tagay aniga.
Waa garta.
Sida wax u dhaceen aan u sheegay, wixii oon documenti ka haayana, wixii documenti aan ka haayana waan dhiibay amaba aan video kasoo duubay, wixiina waan ku wareejiyey maxkamadda ciidamada si ay baarid u galaan halkaas.
Waa garta.
Laakiin maanta waxaa la ii sheegay in ay tageen xaafadii.
Yaa tagay?
Waxaa tagay maamulka degmada imaadayaa la yidhi. Marka la hadal ma la hadlayan ku dhahay degma aniga.
Waa garta. Maxay ka dooneen marka?
Yaa?
Maxay ka dooneen xaafadaada?
Waxay ka dooneen, waxay leeyihiin macnaha dad baan dilnay waay bay leeyihiin.
Waa garta.
Way qaranayaan, ma garatay?
Haye.
Laakiin aniga degmada waxba igama dilin, markay degmada qoryo ma wadato, waxay waa la yaqaanaa waxay qoryaha watay baa gabadhayda dilay. Marka lama hadlin aniga, waana diiday inaan la hadlo.
Marka seed rabtaa marka inaad u xaliso?
Maxkamadaas ciidamadan ku kala bixina.
Waxaa iga warantaa, adiga Muqdishoad joogtaa, waxaa igu maqaalaa inaad halkaa kasoo tagtay, militarigii hore ee Soomaaliya aad ka mid tahay, muran ama cabsi aad uga soo baxday Ceelwaaq, ma runba?
Aniga waxa waaye niyahow, militariga horena waan ahaa, cayaartooydii horena waan ahaa. Ani ciidanka 67-dii baan ku biiray, waan markii dambena cayaartooydii Horseed baan ku wareegay. Haddana aniga meeshaas ma tegaayo, mana tegi karo, ma garat?
Sababna maxaadna u tegi karin?
Hoosaa loo kugu dhigayaa, waxa weeye ma tegayo.
Ma noo sheegi kartaa sababtaadna u tegeen?
Waxaan u tegayn aniga oo isbitaalaan u imid halkan, waa la i qalay, kelyaha la iga qalay, dhagaxyaa la iga soo bixiyay, isbitaalka kama dheeraan kara, tan igu badan taas waaye.
Laakiin wax dakana ama cabsiya kama qabtay xaafadaadii inaad u laabato?
Maya, aniga dakana qofna cidna waxba ma yeelin, cid oo aniga haddii target oonu ahayna ma jirto. Anigu waxaan yeelay nimankaas oo markaan arkay ninka hadalkiisa, oo haddana idinkana waad aragteen, uu leeyahay Axmed Madoobe saan waaye, laptop nin wata ma aha, nin halgamay waaye, ninkii diidan waa la dilaa, waa Shabaab waaye, ninkii diidan waa la dilaa. Madaxa isii xanuunay, ma garad?
Waa garta.
Yacni wax oo bini aadan uu ku hadla ma aha, qof weyn oo mas-uul ah wax uu ku hadla ma aha. Markii barlacom nin generaal uu sheegana, yani wuxuu u hadlaa si mataqaana qof oon mas-uul qaadi karin waaye. Marka hadalkaasna waan dhibsaday, ma garad?
Marka yaad la xiriirta adiga oo aad wax weydiisay?
Saasoo dhahay naagaha naagihii Shabaab waaye, kan waaye. Gabadhayda Shabaab ma aha, meel ay Shabaab joogana weligeed ma tegin, anna ma ahi, ilmahaygana ma aha, ma garad?
Ma jirtaa cid aad la hadashay, Gelow, oo aad ka dalbatay in la baaro wixii dhacay?
Aniga waxaan tagay maxkamadda xeer ilaaliyaha ciidamada qalabka sidaan u tagay aniga.
Waa garta.
Sida wax u dhaceen aan u sheegay, wixii oon documenti ka haayana, wixii documenti aan ka haayana waan dhiibay amaba aan video kasoo duubay, wixiina waan ku wareejiyey maxkamadda ciidamada si ay baarid u galaan halkaas.
Waa garta.
Laakiin maanta waxaa la ii sheegay in ay tageen xaafadii.
Yaa tagay?
Waxaa tagay maamulka degmada imaadayaa la yidhi. Marka la hadal ma la hadlayan ku dhahay degma aniga.
Waa garta. Maxay ka dooneen marka?
Nuur Ibraahim Muumin oo aabba u ah, Allah u naxariistay, Ridwaan oo ah gabar 16 sano jir oo ciidamada ammaanka Soomaaliya Ceelwaaq Soomaaliya ay ku dileen Iyo kaasi ah saaxiibayaal oo madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida iyo maxkamaddaba ka dalbanayay in loo cadaalad falo gabadhiisa.